أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الله الله ربي لا أشرك به شيء. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo fiidiyo yar oo aan u duubayo dadka reer Puntland, dadkayga, ehelkayga, oo laleeyahay qulqulado ayaa ka jira. Yaa qulqulado ayaa ka jira laleeyahay. Ilaahay ka baryi mayno qulqulad. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkaas walaalaha ah nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyaanu rabnaa.
Haysteen laba eedeysane oo saldhigga ku xirnaa, kuwaas oo maxkamad suge ku ahaa halkaas, kana geystay magaalada Boosaaso falal amni darro iyo weliba dhaawacyo ay iyaga laftigooda isu geysteen. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ciidamada kale ee ammaanka oo ay ugu horeeyaan ciidanka daraawiishta inay ciidanka booliisku cabasho buuxda ka qabaan inaysan ku shaqayn karin xaaladda.
Saacado ayaa ka soo wareegtay markii sida halkan idinkaga muuqata 1,500,000 gacanta laga saaray Asad, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, wiilka timaha rifrifan.
Maya, maya, caydu waa caydu, ma jirto cay, cay ma cay waa khalad, cay waa khalad, caydana ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan waxaan arkayaa wiilkan yarkaa kaliya meeshiisa kama arag, meelo kaloon galana waan ka arkayaa. Qulquladana laga baqayaa baa laleeyahay. BSF iyo waxaa is haysta ciidankii ilmadiyaan waayeelka ka ahaayeen. Ciidankaas anigu waaba u ducayn jiray, waa la jiri jiray, waxyaabo badan bay runtii soo qabteen. Buurahay saaraan jireen, argagixisaday la dagaalami jireen, dad haraadan bay biyo u geyn jireen. Waa garanaynaa nimankaas waxay ahaayeen. Cidna waxba ma yeeli jirin ilmadiyaano iyo ciidankoodu, cid ay wax taraan ma cid waxba ma yeeli jirin. Waagii dhaweyda haddee Boosaaso la isku galay oo qulquladu ka dhacdana, horta qadarna way ahayd oo qadar lama dhaafo. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay, dadkii ku leeday waa laga soo gudbay. Dhibaatadaas hadeer waana daysay boogtaas, laakiin Ilaahay ka bari mayno anagu boog cusub, Ilaahay ka bari mayno dagaal cusub, Ilaahay ka baryi mayno dhibaato cusub. Dalkayaga iyo dadkayaga Ilaahay hanoo nabadgeliyo. War dhulku iyo dadku way harayaan. War dadku waa dad is ah. War walaalaa tihiin, war waxba ma kala tihiin. War Ilaahay ka baqa. Kuwiina hubka haysto, kuwa aa u tihiinba, Rabbigay uga baqa. Ummadda halkaa joogta oo masaakiinta oo shacabka ah barakicinina. Ummaddu barakac uma baahna, ummaddu xabad uma baahna. Dhulka waa dhul iska kulul, waad ogtihiin. Boosaaso waa dhul kulul. Hadeertaan maanta qofka Boosaaso jooga waqtigan maaragtay waxaa ku xeeran waxyaabo badan, kulaylku uu ka mid yahay. Waa dhulku waa sii kululaaday baa lay, sidiisii hore ma ah. Waxa weeyaan Boosaaso se hadda weligeed baxaagaagi waa kululayd. Alaa xaal, dada kanu xabad uma baahna, dagaal uma baahnin. Mar baynu dhadhaminay, wixii naga raacay waa ognahay. Weliba dagaal daba dheeraaday ma ahayn. Dad yahow heshiiya, dad yahow nabaddaa wax lagu yahay, walaalnimadaa wax lagu yahay, ehelnimadaa wax lagu yahay. Wadanka waa la wadaagaa, waa la wada leeyahay. Dhibaatooyin badan waa la sheegaa oo waa la sheegaya. Waxaa la leeyahay oo maxaa isku diriraysaan, waxbaba faraa idinkuma jiraan, Imaraad baa idin haysta. Anigu waa iska maqli jiray, laakiin maalin dhaweyd baan xaqiiqsaday. Aan nin weyn oo weyn, Ilaahay baa weyn, aan waraystay. Waxyaaba uu sheegayna caloosha ay xanuuntay. Iskama fujin karno. Imaraad inuu wadankeena qabsaday oo haysto waa dhab, inuu Janjawiid keensaday waa dhab, inuu hoos u qotay meel waa dhab. Waxaa dhici karta inaan qofnaba ka kaxayn karinba, inuu ciidamo samaystay waa dhab. Haddaba Ilaahay aynu barino inagoo taas ka baqayna oo wadna iyo farta wixii waxgarad waxay wax iskaga hayaan. Ninkan muxuu idiin keeni doonaa? Ninkan Imaaraatiska in Sheekh Zaa'id la yiraahdo Yemen soo gubay, oo soo gubay meesha la yiraahdo Libiya soo gubay, oo Suudaan soo gubay, waa ninka Ordogan u dhigtay. Ordogan iyo Griigo is haysta yiri diyaaradan u dirahayaa. Waa ninka masjidkii Ilaahigay xoolul Masjid Al Aqsa Yuhuud u gadahaya, muslimkana ka barakicinaya. Waxaasoo dhan buu yahay. Waa nin Ilaahay uu isagu la xisaabtamayo. Inaguna dee iskamaba celin karaba. Ilaahay oo ina ka celiya ma ogiya, inagu ma iska saari karo, ma iska celin karo. Xataa waxa dhici kara madaxdeena inuuna waxbaba ka maqlaynba, kamana maqlaayo. Waa sidaa weeye. Gacan buu ina ku dhigay ninkaas. Wuxuu yiri hoos buu u qotay.
Cid geli ka dhama jirto yidhi, cid og ma jiro wuxuu keeno, wuxuu ka saaro, wuxuu bal haba jooga. Horta annaga weliga yaa nala gumaysan jiray oo Talyaanigii baaba na soo gumaystay, inkastoo Talyaaniguba noo dhamina, laakiin ninkan waa nin habaaran ina Sheekh Zaa'id iyo masiibadaas baa inaga wax walba inoo ka daran. War masiibadaasaaba ina haysatee, maxaa idinku qoryaha isugu fiiqfiiqaysaan? Maxaad kala rabtaan? Dad la gumaysta waxaa la nin la leeyahay muxuu leeyahay? Oo innagii oo dhan baaba layna yeeshay oo waddankeennii la Imaraad qabsadaye oo aan wuxuu yahay jirine, shar maahay khayrna ka shaqayne. War inagu maxaynu kala rabnaa? War dad yow, xabada isku ridina. Ilaahay haddaa ka baqaysaan, waddanka daja oo bal sabab idinku ha u noqonina. Waxaa laga yaabaa quwado shisheeye oo idinka xun ninkaas inuu dagaal meesha saldhigyada wuxuu u samaysanayo, danbuu u samaysanayaa, danbuu u samaysanayaa. Iskamana samaysteena ninkan waa la keenay meesha waagii hore, waxay ahayd ba ahaatay. Waxaa fiiriya idinku oo indhihiina shisheeyaha ku eega, oo bal idinku ha isku eegina, oo idinku isdaaya, oo idinku waxba dambe ha isku ridina, oo waddanka Ilaahay hanoo hagaajiyo. Kaasna cadowgaana shisheeyahana Ilaah baanu baryaynaa inuu naga kaxayo. Waxba kama qaban karo, iskama fujin karo, iskama furfuri karo. Ciidamada ugu badan buu qortay, inkastoo Ilaahigay marka la baryo kun fayakuun ay tahay oo shar oo dhanna uu isagu kaa xijaabi karo oo uuna ina ka xijaabo, laakiin sharka inala fadhiya labadiinuba indhaha ku eega. Sharka Imaraadka labadiinuba indhaha ku eega. Sharka uu ina ku soo wado indhaha ku eega. Waddankeenna uu ka qodayo undergroundka uu hoos ka qotay, oo ninkaas wuxuu yidhi hoos buu ka qotay saldhigyo, wax ugu jira lama yaqaan, iridda lagama geli karo. De waa siduu Xamar iyo meelo badanba ka shaqayn. Xamar underground anigu ma aqaan inuu ka qotay, meelihiisa lama geli kari jirin ilaa uu ina Farmaajo eriyey. Marka risigaasaynuba ku jiraa. Walaalayaalo, bal mid kale hayno ku darina. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. War hayse dilina. War waddankeenu nabadaynu wax ku nahay. Nabadu waa qaaliyo, waa mid qiimo weyn, waxa qiranaya nin qumaati ugulada hadday qiilqiil gashaana waa qiyaamadii. Ilaahu qarankanan qaruumo kale u haray. Wadheeman sooyaalku taariikhdu waa isdhigtaay, waa dhambaal dahabaho dhuumashaan lahayna. Ilaahu dhibaha bedelkooda dheefna sii. Ilaahow gebiba Soomaali guul. In badan baan Eebbe u go'doomay gacalkay oo gacmo aan sare u taago Allowda guray. In badan baan Eebbe u go'doomay gacalkay oo gacmo aan sare u taago ee Allowda guray oo gargaarsama inuuna siiyaan ka goobaya. Ee Allow gayigeena nabad gaadha noogu yeel. Ilaahow gebiba Soomaali guul u curi. Ilaahow gaar ahaan geesiyada Puntland, Ilaahow gacanta iyo guusha midig ka sii. Ilaahow guluf colaadaada nagu galgalin. Ilaahow gobolkayaga nooga yeel gabaad. Ilaahow Soomaaliya nooga yeel gabaad. Ilaahow Puntland nooga yeel gabaad. Ilaahow gobolka Bari nooga yeel gabaad, oo isagu ay tahay meesha hadeer amuuru ka qooshan yihiin oo ay ka shidan tahay. Indheer garadku fiirin ma idinku indhaha isku fiirinaysaan? War ku fiiriya Imaraadka waddankeena qabsaday. War ku fiiriya oo idinku istaaya, walaalaa tihiin. Istaaya, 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 istaaya walaalayaal. Hadalkayga ugu dambeeya wuxuu yahay: Ilaah waddanka iyo nabad iyo amni nooga dhig. Ilaah waddankayga amni iyo nabad nooga dhig. Ilaahu adaa maqalibal quluuba, Rabbiyow. Ilaahu waddankayga amni iyo nabad nooga dhig. Ilaahu madaxda iyo shacabka kuwa israacsan ka dhig. Ilaahow kuwii isku meel qalbigooda u jeedi, meesha khayr ka qabta madaxdana u jeedi, shacabkana Ilaahu u jeedi. Ilaahu ay isfahmaan. Ilaahu xabad iyo dagaal baanu kaa magan galnay. Ilaahow wixii xabad iyo dagaal iyo dhib nagu wada, mid uu yahay iyo meeluu joogo iyo wuxuu yahaba, Ilaahu naga qabo. Ilaahu sharka naga qabo, khayrkana na waafaji. Ilaahu khayrkana waafaji. Allaahuma aamiin. Amiinta iigu duceeya, ducada iisoo qora, amiinta igu dara, amiinta igu dara. Ilaahu Soomaaliya oo dhan guul. Waad arkaysaan waxaa la samaynayo, xabaalaha la qodaayo, Xamar xabaalaha la qodaayo. War dadkii masaakiinta, dadkaas waxay u badan yihiin dadkii karoonaha u laaday. War karoonuhu cudur xun buu ahaa, waxaa laga yaabaa inay cudurro ka dilaacaan. War qofkan bini aadanka labadaa mitir Ilaahay baa ka siiyey meesha oo lagu xabaalay. Aniga hadda sheeko dheer kama gaaro. If iyo aakhiran anagu joognay, if iyo aakhira intii la dumiyey in yar bay ahayd. Qabuuraha Jenaraal Daa'uud lama wada dumin, derbiga iyo intii soo xigtay, intii guryaha laga dhisay. Laamiga awal derbigaasaa u mari jiray, derbigii baa intaa la qaaday iyo intii xigtay Ayaa guryo laga dhisay, waati if iyo aakhiro laga dhisay. Saasaan u tagnaa, waa mari jiray iskool General Daud baan dhigan jiray. Bahalkii ka soo baxay, bahalkii maalintaa ka soo baxay qabuuraha. Waryaa, waryaa reer Xamar Jadiida, war Mustaf iyo may Mustaf Maxamed iyo baa ila jooga haddeer, aanu meel wada joognaa. Mustaf telefoonkiisa ma hayo, ilmo Maxamed wiilo la yiraahdo oon daris ahayn, telefoonkooda ma hayo. Bahalkii ka soo baxay dee bahal ma ahayn, masiibaa ka soo baxday goor galaba. Masiibadii abeesay u ekayd, masiibo abeesa u eg ma dhihi karto. Qoorta geela iyo waxaas waa yar tahay. Inta ay la ekayd iyo aakhira wixii ka soo baxay iyo laamigii bay sidaa isugu goysay, isugu gudubtay, marshabayeedigii bay isku gudubtay. Wii waa wii wii wii, baabuurtii baa istaagtay, dadkii ashahaado baa lagu washay. Haddii kale bahalkaasu isdhaqaajin mayo, isdhaqaajin mayo, meeshuu gudban yahay. Dee bahal ma kuma sheegi karno. Iyo waryaa, waryaa reer Xamar Jideed oo markhaati fura. Waryaa, hadda Mustaf haddaan hayn lahaa waa idin maqashiin lahaa ninkaas. Telefoon intaan ka waco, telefoonkiisa hadda maaye, magaalaan wada joognaay, ayaan odhan lahaa: Mustaf oo ka waran maalintii iyo wixii ka dhacay meesha iyo waxaanu ku aragnay oo indhahayaga anagu aanu saaray. Ma aanan mari jirin anigu, dariiqii waa ka leexday. Dadkii wadnihii baa go'ay. Waxaasaa ka soo baxday masiibadaa oo aanu anagu indhahayaga saaray iyo wuxuu intuu la ekaa. Markii dambeet maxaa ma naqan, dadkii anagu kala cararay. Wiil Bashiir la yiraahdo wuxuu yidhi, oo farmasi meesha ku gaday, wuxuu yidhi waxaa loogu yeeray niman qafilan, xabad baa madaxa lagaga furay bahalkii. Wuxuu yidhi xabad baa madaxa lagaga furay, wiish baa lagu qaaday, wiish. Waryaa reer Xamar Jadiid ay markhaanti fura. Maantana dee taas xoogaa bay bahayd la burburiyey, inkastoo ma badnayn intii waagaa la burburiyey. Maanta waxa waye dadkan la fagaayo, war intaasay ku lahaayeen dhulka. War waa muwaadiniin Soomaaliyeed. War Soomaaliya yaa layna rogin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka hanuun, allaahuma aamiin. Wax kaloo aanu nahno garan mayno. Qabuuraha qofka labadaa mitir Ilaahay baa siiyey inuu meesha lagu aaso. Haddii laga soo faqay, dad baa arkaya mayd diyaarad saaraaya, mayd islaan diyaarad la saaraayo. Shalay waa arkaayo airboorka laga saarayo. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kolba muslim baynu nahay, weli waa ashahaadanaa. Soomaaliyay, Allah inoo gargaaro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.